Wiili doora ayaa Warsangeli habeenkii seexinaya, waa qalad waxaas. Warsangeli ciidan gaara, saldhig gaara, qarash gaara, dhaqaalaha saldhigga, iskuullada, waxaasoo dhan waa in gacanta laga geliyaa. Barasaabka magaalada waa in la siiyaa iyaga, barasaabka magaalada waa in la siiyaa, waa in xilal waaweyn la siiyaa, waa in iyagu dadkooda maamulaan. Laakiin Warsangeli baan haddii kale waxaa loo arkaya in dowladda laga leeyay bay arkeen. Si waxa loo wada yeesho waa in ciidanka iyo militariga iyo intaba waa in dadkooda la idhahdaa idinku ismaamula, deegaankooda waa in maamushaan. Haddii kale nabadan Ceerigaabo nabad laysku soo hadlayn kara maaha. Anytime bay wax dhici karaa, anytime. Anigu iminka dee colaad ma abuurayo, anigu nabad baan ka shaqaynaya caawa, anigu nabad baan ka shaqaynaya. Qaar baa arkaya inaan colaad iyo wax abuurayo. Nabadda Ceerigaabo anytime baa wax dhici karaan, anytime baa laysku boodi karaa, anytime baa afku qaldami karaa, anytime baa magaranaysaayay dhibaata dhici kartaa. Sidaanay dhibaatadaas u dhicin oo macnaha nabadda Ceerigaabo oo fragile oo wax macnaha jilicsan weyn oo macnaha flexible saas way dayaamaysaa moogta. Waa doon weyn, doontu soo socotaa saas, doontu marna saas soo socotaa, marna saas. Markaas nabadda Ceerigaabo waa iska doon weeyaan, badweyn maraysa oo marba duufaantu dhinaca kaga imanayso, xaggan bay ka garaacaysa, xaggan bay ka garaacaysa, xaggan bay ka garaacaysa, layskuma hadlayn karo. Anigu saan aaminsanahay. Iminka madaxweyne ma jooga caawala saddex doona wax ka dhici karaa. Marmarka qaar anigu dadka waxaan ku dhaha war ka soo qaxa baan ku dhaha, meesha layskuma hadlayn karee. Saasaan aaminsanahay. Waayo Cirra laftiisu waa ogyahay war waxaan soo qabsanaya maxay ahayn iyona soo qabsanay naga taga balaa isku dhacay geem iyo bakti iyo dawrsi bay. Iminka midaan tusaalaan siinaya, iminka Ciro muxuu diyaarad u raacay ee dhulka uu mari waayey? Ma is weydiisa arrintaas? Madaxweyne Ciro diyaarad buu raacay uu kaga degay Ceerigaabo, dhulka muxuu mari waayey? Dhulka muxuu mari waayey? Ya dhulka uu ka cabsanaya dee wuu ogyahay wax meesha yaalla, meesha inaan nabadeeda la isku halayn karin, wax macnaha meel nabada ka jiri karta aanay ahayn. Wax uu barigoo dhan anigu ma aaminaba, anigu barigoo dhan ma aaminaba, barigoo dhan balaayaa ka jirta, balaayo. Marka Cirraba waa kaa ka baqday ee diyaaradda raacay. Cirra naftiisa waa jeceli moogta, madaxweyne Ciro naftiisa waa jeceli, isaga naftiisu waa ka waraya meesha Khadar Dhukur iyo balaayo oo dhan. Iminka dee iminka Ciro iminka meeshan shirka wuxuu ka reebay Boqor Buur Madow iyo Habar Jeclo dhan waa laga reebay. Waayo Ciro wuxuu ogaaday inay Habar Jeclo xukunka ay kursiga horta iminka Ciro kursiga ayaa ku haysta, Habar Jeclaa ku haysata soma. Iminka Ina Kaahin waa Habar Jeclo, Maxamuud Xaashi waa Habar Jeclo. Markaa qolada Garxajis kursiga Habar Jeclaa ku haysata. Markaa Cabdiraxmaan Ciro Habar Jecladii kursiga lagu haysatay wax loo diran maayo. Boqor Buur Madowna waanu ka tagnay, waanu ka tagnay. WhatsApp baan galay, group baan galay oo arrinta boqorka lagaga doodayey, arrinta boqorka lagaga doodayey. Markaa dadka qaar baa waxay lahaayeen Ciro wuu ku saxan yahay, dad Garxajisaa lahaa wuu ku saxan yahay. Aniga lafteydu saasaan aaminsanay inuu ku saxan yahay Ciro. Waayo waxaa la yidhi haddii Garxajiskii joogay meeshaas waxay lahaayeen haddii lagu dari lahaa baa la yidhi Boqor Buur Madow nabadda Ceerigaabo hore horta mar horaa lagu daray, markii hore lagu daray ninkii wax qalday buu ahaaba isagu. Marka waxaa la yidhi Boqor Buur Madow wax dambe oo bariga ka dhacaya laguma dari doono. Ceel Afweyn baa dhowr jeer lagu daray, isagaa ayaa nabadgelye darrada kasii shaqayn jiray, ya isaga ayaa nabadgelye darrada iyo inay dadku isdilaan ka shaqayn jiray. Markaas annagaa ka tagnay Boqor Buur Madow, shir dambana ka soo qayb geli maayo. Anigu wallahi been idiin sheegi maayo, Boqor Buur Madow qof kale Boqor Buur Madow baa laga reebay. Anaa horta kuu sheegay, dhegeyso, Boqor Buur Madow lagu dari maayo, waayo fidnuu ka shaqaynaya, fidno. Nebiguna sal Allahu alayh wasalam, nabigana ku sallaya, nebigu muxuu yidhi? Alfitnatu naa'ima, fitnadu way hurdaa soo ma? Lacana Allahu man ayqadaha, Ilaahay ha nacdalo qofka toosiya. Iminka Boqor Buur Madow haddii lagu daro simbal wuxuu samaynaya, wuxuu leeyahay Suldaan Siciid buu tagay, wuxuu leeyahay niyo meeshan waxa weeye nabad kama jirto ee. Haddana kuwa kale u tegaya, haddana sirtii iyo wixii shirka ku saabsanay, shirkuba intaa muu soo gaadhaynba. Shirkuba haddii Boqor Buur Madow lagu dari lahaa, haddii Boqor Buur Madow lagu dari lahaa, shirku xilligan laislama soo gaadhaynba, mar horaa lagu kala kici lahaa, dagaal baa dhici lahaa mar hore. Marka Habar Jeclooy, waan idiin sheegaya, u duuba intan, u duuba, u sii dira. May maqlaysaan foorkeega? Waa laydka reebay, lagu soo dari maayo Boqor Buur Madow. Fidnuu kula dhex jiraa dadka, waana ummadda waa laga qabanaya. Boqorka geeska maqan iyo hebel baa maqan iyo waxba kama jiraan. Nabadda Ceerigaabo madaxweynaha ayaa gacanta ku qabtay. Cere laftiisu wuu og yahay haddii meeshan uu reero kale isku sii daayo inay meesha sii waalayaan. Cero inuu lacag ku bixiyo, inuu shukaamiyo, inuu dadka soo dhoweeyo xaq buu leeyahy, waayo kursigiisaa ku xidhan. Ciro kursigiisa waa ilaashan yaqaanaa, inkastoo mararka qaar uu seexdo. Ciro kursigiisa waa ilaashan yaqaana odaygu. Horta intaa uu ku hambalyaynaya, Ciro waa toosay iminka, wake up call. Ciro wuu toosay iminka, meesha laga jiro ayuu ogaaday. Iminka cid walba ka shakeeyaba wuxuu leeyahay iga qabtay. Habar Jeclo waa karbaashan. Habar Jeclo miyay cod ba horta reer siiyeen Garxajis? Way ku mahadsan yihiin, xisbigaas way soo saareen. Laakiin dee kursiga haddii kursiga aad adhisteen haddaad duminaysaan laydinku sii dayn maayo. Macnaha haddaad iminkay tiraahdo Mawlid waxbaan kuu qabtay ood leedahay kursiga aad saartay baan kugu duminaya, kaa yeeli maayo dee, iska kaa qabanaya. Haddaad dhistay micnaheedu miyaad duminaysaa haddana? Ciro saasuu taagay. Habar Jeclo wuxuu aaminsan yahay horta middaa idiin sheegay ina Xaashi ninka la leeyahay iyo ina Kaahiniyo iyo Xirsiyo isaguna xisbiga Waddani sugaya, saddexda waa Habar Jeclo. Cabdiraxmaan Ciro kursiga ayaa ku haysta. Cabdiraxmaan Ciro Garxajis isaga keligii baa murashax ka ah, soma? Garxajiskoo dhan kolley way dee taageerayaan, anigu saa aaminsan. Inkastoo afar qof, anagoo ilaa shan qof oo mucaarad Garxajiska mucaaradka Ciro kuwii waa shan qof gebigooda, anigu anaan ku jiro, ma garan, anigaa kamid a dadkaas, shan qof baan ku nahay gebigeeduba. Garxajiska inta kale way taageersan yihiin, badankoodu Ciro way taageersan yihiin. Habar Awalna iyaguna ma garanaysaay xisbi ma laha oo iyagana waa la kala dafaya, ma garata. Marka Cabdiraxmaan Ciro reerka ku haysta kursiga waa Habar Jeclo. Marka isagu ma rabo inuu reerkii soo dhiso dee, ya waa soo qabanaya, waa soo qabanaya. Inkastoo khudbaddii wax harsiin, khudbaddii baan dhamaanay, muxaadarada dhamaatay. Markaas waxa weeye niyow arrintaas gobolkaas horta Habar Jeclo Ceerigaabo way degtaa, waa run. Habar Jeclo dee Ceerigaabo way degan yihiin, laakiin niyow waa laydka reebay shirkaas, waana wax lagu talagalay weeyaan. Waa degtaan meesha, laakiin oo de reero badan baa dega Habar Jeclaha, afar reerood baa dega. Markaas Dhulbahanta ma joogaan meesha, Dhulbahanta ma joogaan. Maadaama Dhulbahanta joogin, idinkuna joogi maysaan. Waa saas, Dhulbahanta ma joogaan, idinkuna ma joogaysaan. Waa lagu kala baxay. Marka meesha Naaleey Axmed way joogaan, meesha way joogaan, ma joogaan, ma joogaan. Shirka waxay nala galay waa Warsangeli, Warsangeli oo quraa jooga meesha. Nimanka la yidhaahdo Baciida ma joogaan, Uduraxmiin ma joogaan. Habar Jeclo way degtaa meesha. Yaa yidhi Habar Jeclo ma jirto meesha? Habar Jeclo weliba qoladada reer galbeedka ah ee Garxajis way ka cabanayaan. Waxay leeyihiin, waxay yidhaahdaan qolada reer galbeedka Garxajiska maarata Hargeysa jooga ma yaqaanaan inay Habar Jeclo Ceerigaabo degto, iyagu ma yaqaanaan. Laakiin anigu waan garanayaa inay Habar Jeclo saameyn ku leedahay gobolka Ceerigaabo, gaar ahaan Sanaag, gobolka Sanaag magaaladiisa Ceerigaabo saameyn weyn bay ku leeyihiin. Laakiin waa mucaarad. Maadaamay mucaarad yihiin, Garxajisku ma soo dhaweysanayaan qof mucaarada, qof sirta bixinaya. Iminka shirku intii uu socday eena madaxweynuhu iman, haddii dee la ogaan lahaa maaragtay, haddii Habar Jecla ku jiri lahayd oo Boqor Buur Madow loo yeeri lahaa, meeshu way fashilmi lahayd, ya way fashilmi lahayd. In Xaashi baa ogaan lahaa, mucaarad oo dhan baa isla kici lahaa.
Xataa xogta annaga ogaan lahayn. Anigu mucaarad baanay soo ma? Cirradda ilaa shan qof baa mucaarad ku nahay soo ma? Garxajka mucaaradkii waa shan qof. Ma fahamti? Qaar waxbay tabanayaan, qaar waxbaa magaranaysaa loo diiday. Annaga waa lana xusi waayey oo doorashadii markii aan dee Cabdiraxmaan Cirro saarnay xaqayga baa lana siin waayey. Marka anigu inta xaqaygaan ka helayo ayuun baan mucaarad ahay. Anigu xaqayga haddaan helo waxa weeye Fiqi tolkii kama janno tago wey sheekada, ma garata? Xataa kuwaas mucaaradka waa loo yeeri karaa, waxa la odhan karaa niyo wixiina waa la siinaya, mucaaradnimada joojiya. Marka annaga hanagu daba dhuumanine waxa weeye Boqor Buur Madow iyo mucaaradka inuu Cabdiraxmaan Ciro uu ka reebo shirka waa ku saxan yahay, dantiisaana ku jirta, kursigiisa u ilaashanaya. Marka qolada Habar Jeclo intaas ayaga leeyahay. Warsangeli baan u imanaya. Markaa horta dadkan soo qabtay, dad badan baa saarnay. Bal soo qabsaa, soo qabsaa, soo qabsaa. Waayo, bal shirkaan falanqaynaynaa.
Sultan, waa ku salaamayaa kowdhe.
War waan ka qaaday, soo dhawo. Waa kuma ninkan?
Waa ilaahay hortay. Sultan, waa ku salaamaya. War meedii Habar Jecle nimanka u Daraxmiin iyo reerdood iyo nimanka meesha degaa dee way joogaan. Eeg hadda, eeg, eeg Sultan, Habar Jeclo dee nimanka Ceerigaaba degaash way joogaan, shirkana waa ka mid, howlahana waa qaybtooday ka wadaan. Nimanka reerdood la yidhaahdo u Daraxmiin dee meesha waa fadhiyaan, ma garata?
Biciido maxaa Boqor Buur Madow maxaa loogu yeedhi waaya markaas? Soo biciido ma hayso?
Dee mee horta dad badan oo eeg boqol boqol dad badan oo laga tegay way jiraan in adeer oo dee cid walba le hadda, ma garata?
Haye.
Marka waxa weeye isaguna dee waa oday dhaqameed, oday dhaqameedkaasuu ka mid a. Laakiin yacni waxa weeye waxaan kuu sheegayaa dee meesha waxaa maraya suldaankii guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq, meesha waxaa lagula kulmaya suldaankii guud ee beelaha Harti.
Suldaanka guud horta miyuu habaaray caawa wixii ka hor imaaday shirka? Miyuu habaaray adigu?
Maalintuu dhiganayaa, maalinta adag buu dhiganayaa, ma garatay? Maalinta lasoo xidhayo ya.
Muxuu yidhi odayga suldaanku? Muxuu yidhi caawa wixii shirka ka hor imaaday waan habaarayaa miyuu?
U duceeyo, wuxuu hortay dee shirku mucaarada male wuu yidhi, oo aad buu ugu farxay suldaankii guud ee reer Sheekh Isxaaq, ma garatay? Kowdhe.
Waa gartay.
Meeshana waa ka duceeyey ugaaskii guud ee Arab baa marayey, waxa marayey suldaankii guud ee waxa marayey ugaaskii guud ee beelaha Direed iyo ahaan ugaaska guud.